Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan barnaamijkeeni Baaqa Dadweynaha ood alaaba si toosa uga dheehataan muqbaahiyaha caalamiga ee Star, xaruntiisa magaalada Boorama. Barnaamijkan oo alaaba nila socodsiiyo anigoo ah Samiixa Maxamed Cilmi. Barnaamijka waxaa maanta marti khaasa iigu ah gudoomiyaha degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye. Kusoo dhawow gudoomiye barnaamijkeena.
Soo dhawaada. Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Degmada Baki waa degmo ballaaran oo ku taalla waqooyiga Boorama, waxaana u dhexaysaa degmooyin badan oo ay xuduud la leedahay. Waa degmo ballaaran, 170 kilomitir isku weer ah. Waxay u dhexaysaa Saylac bay xad la leedahay, Lughaye xad la leedahay, Gabiley bay la leedahay, Booramay la leedahay. Marka waa degmo khayraadka dabiiciga caan ku ah, laakiin markii hore dadkeedu reer guura ahaa. Iminkasta xagga wax soo saarka beeraha iyo macdanta iyo xoolaha loo jeestay. Hadba dadku intuu wax soo saarka fahmana, dhaqaalahooda iyo ka degmadu way kordhayaan, intaasay kordhayaan.
Gudoomiye, saan ognahayba waxaa jirta in degmada Baki waa degmo hoos timaada, saad ka dhawaajisay, gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, khayraadkana meelo badan la wadaagta sida Baki oo kale, Lughaya, saad sheegtay xuduudda ay la wadaagto. Waa tahay gudoomiye, ma dhici kartaa degmada Baki sida nagu maqaal ah waxbarashadeeda iyo caafimaadkeegu inuu degmada liito? Waxaa ma beenin kartaa mise waxbaa ka jira ood baaq u diraysaa xubnaha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka?
Raxmaan raxiim. Horta labada wasaaradood ee keliya ee ka shaqeeya degmada waxa weeye wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo labada aad sheegtaya. Labadaba waxaa u jooga maamul heer degmaa oo shaqeeya iyo shaqaale shaqeeyo ummadda u adeega, bulshada u adeega. Wasaaradda waxbarashada waxay leedahay shaqaale badan oo boqolyo saayid ah u jooga degmada. Wasaaradda caafimaadkana waxaa u jooga shaqaale ku dhow dhow 80 ilaa intaa leeg. Waxay u adeegaan labadaas bulshada ay u adeegaan, adeegyadoodii looga baahnana way fuliyaan. Wasaaradaha kale ee adeegooda loo baahan yahay, waxaan ka codsanayaa wasaaraduhu inay xafiisoodii heer degmo furtaan, adeegyadii loo baahnana ay qabtaan oo ay daboolaan. Intaasaa ka codsanayaan.
Gudoomiye, degmada Baki waxaa ka jiray dhowaan qalalaaso ka taagan xagga xog aan idhaahday xagga aad maamulka ka tihiin ininku degmada, iyada oo mooshin cod ka dhanay nalaga hortaagnaa. Taas maxaad ku xaliseen hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta golahan deegaanku wuxuu weeyaan 3 sano, 2 sano iyo 8 bilood bay bishan u tahay. 2 bilood iyo 8 bilood ayaa golaha deegaanka ee degmooyinku dhisan yahay dalkoo dhan. Anigu waxaan ahaa ninkii markii doorashada kusoo baxay guddoomiyihii horeysta golaha deegaanka u codeeyey la doortay baan ahaa aniga guddoomiye ku-xigeenku. Waxaad moodaa markaan 5 bilood joognay ilaa maanta inuu mooshinkaasi socdo. Marka waxa weeyaan horta waxqabad baa loo baahan yahay oo in dadku waxqabad mooshinka la iskaga qaado ama dembiye la galay yacni la iskaga qaado. Waxa weeyaan arrintaasi weli saaxiibaday adigu xaggay ka socon weydaba, xagga gobolka, xagga yacni iyagoo qaybsamay walaalahaygii iga soo horjeeday. Maanta waan wada shaqaynaa dhammaantood. Maanta waxba dhibaatayba kama jiraan. Annaguna waxaan diyaar u nahay in waddo sifa sharciga xilkale nagaga qaado oona qartajac iyo muska ka soo bood noqon inay noqon baan rabnaaye. Kolka la doonaya xilka qaadis waxa weeyaan waa in dembiye cadcadi jiraan, waa in gobolku soo galo oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ogolaasho bixiso. Codka marka la ridayana waa inuu ugu yaraan guddoomiyaha gobolku uu joogo ama ninuu igmaday oo ku-xigeenkiisii. Marka arrimahaas weli ma dhicin, shaqadana sidii baanu haynaa. Walaalaha iga soo horjeeday ama mooshinka igu wadayna, mooshinkiina way wadaan, dee wada shaqaynna way naga dhexaysaa oo waxaa lanoo doortay bulshada inaan bulshada u wada adeegnaa lanoo doortay. Isaysiga iyagana wax badan baa ku lumaya runtii. Marka laakiin shaqadu way socotaa, walaalahayna yani xubaan kale nagama dhexayso. Xilkun baa la doonayaa, islayn iyo dagaal nagama dhexeeyo, iscayna nagama dhexayso oo saaxiibaday.
Waxaa lagu doodayaa waa kursiga xilka una.
Xilka weeye.
Waxaa jirtay muddo dhexdii ah sanadadii aan soo dhaafnay abaar ba'an oo ku dhufatay deegaanka degmada Baki, iyadoo xoolo badan biyo la'aan dhinac kasii taabanaysay, baaq badanna loo diray bahda aan idhaahda siyaasadda Somaliland ee xukuumadda iyo weliba hay'adaha gurmadka degdega bixiya. Baaqii wax ma iniiga soo noqdeen? Abaarihiina hadda wax iska bedelay wixii hore maxaa taaban kartaa adigu guddoomiye ahaan?
Abaartaasi way jirtay 2 sano isku soo yaray abaar jirtay oo laba jirsatay bay ahayd. Waxaa u dheeraa taas xoolaha markay gaajoodeen cudurraa ku dhacay, xoolo dhimasho badan bay yeesheen. Dadka xoolo dhaqatadii waxay u baahan yihiin in muddo dheer la quudiyo haddii la helayo.
Dadka 80% xoolo bay ka dhinteen. Inta wadhina wax laga gato male oo dadku way dad aad u jilcay siba xoolo dhaqatada. Roobku wuu daay, wuu yaraa, meeluu ka yardaadaay, yani welihiisa abaartii way taagan tahay. Waxaa jirta beri dhoweyd in biyo dhaamkaasi annagu degmada ugu biyo badan baan nahay dalka ama gobolka Awdalba, laakiin goobo saddex ah ama afar ah oo biyo dhaamiskaasi ka dhaceen baa jira. Kuwaasi waxa weeyaan maanta barkadaa loo qodayaa, walkii biyaa la dhaamiyey weel loogu shubaa la waayey. Afartii gooboodna barkada loogu shubo haddii matal abaartu sii socoto ayaa iminka yani emergency la dhisayaa. Taas waa taas. Ta kale waxa weeyaan beri dhoweyd hay'adda WFP baa timid, 689 qoys bay qortay oo la doonay 3 bilood in la quudiyo. Weli wixii ma soo gaadhin. Dadka sawirruun baa laga qaaday, faraa laga qaaday, kaadhar baa lasoo sameynaya baa la yidhi, weli ma soo gaadhin. October, November, December ayaa ugu tala galeen marka hore. Waxaa kale jirta qolo kale oo Save Children la yidhaho, iyaduna 80 qof, 80 qoys quudinaysa oo afar tuulo ka qaadatay, iyaduna saddexdaa bilood. Hay'ad kale oo la yidhaho Islamic Relief oo iyaduna 80 qoys toban toban ariya siinaysaa jirta. Ilaahay baa gargaar leh, laakiin ciddii wax taraysa dadka u baahan yihiin. Waxaana qoray in 36,000 oo qoys ay u baahan yihiin muddo 8 bilood in la quudiyo. Baaqaa waan soo jeedinay, guddoomiyaha gobolkuna uu ku dhawaaqay, laakiin weli hawshaas tu suura gashay maaha. Waxaanaad moodaa roobku inay maanta dhulka xagga bariga ka dayeen. Ninkii guuri karaya dee dhulka roob ka daay buu u guurayaa. Abaartuna way taagantay weli.
Saad ka dhawaajisay, waa dad hadda xoolahoogii ka dhammaadeen, guuritaanna awoodu ma lahaa oo inta u hadhay xataa uma gadmi karaan ayaad adigu ka dhawaajisay. In hay-adahaad carabka ku jiiday qoysaskaas kuma koobna koley tooliyo degmadu, qoysas ka badan baa degan inta ay hay-aduhu qaabileen. Ma kusii taxajinaysaan hay-adaasi inay wax kabadh, walow Allah awoodiisa uun uu ku dabari karo baahida hadda ka taagan dalka gudaheega, aan idhaahday gobolka Bakina? Maad odhan kartaa isla hay-adahaas caawimaha ay nii biirinayaan iyagoona qoysaskii ku filnayn, intay qorayna qoysaskii ku koobnayn, qoysaska qudhadoodu awoodooda ku dabari karin inay hadda wax qabsan karaan? Hay-adahaas baaqale oo ood ilihii baahiyaha ugu soo bandhigaysid, adiga guddoomiye ahaan ma kaa go-an tahay?
Waaban ku baaqnaan ku nidhi oo waan jeedinay gobolka, gudoomiyaha gobolkuna uu ku dhawaaqay in 36,000 oo qoys oo xoolo dhaqato ah oo ku dhaqan degmada Baki inay u baahan yihiin quudin 8 bilooda. Iminkana waanu ku celinaynaa hay'adaha wax caawiya iyo dowladda dhexba iyo cid kasta oo yani macaawina bixin kartaba oo gurbad dadku u baahan yihiin. Waxaan ognahay dadka xooluhu 80% bay dhinteen, 20 ka soo hadhay waxay gataan iyo waxay qashaan midna male. Dadkaas quudin buu baahan yahay. Midda kale, waxaad moodaa dhulka dadkii xooluhu ka baxeen inay tuulooyinka isku yimaadeen iyo meelaha biyaha leh. Taana waan soo qorrayoo hay'adda WFP way soo aragtay meelaha in badan, sida Seylac oo kale, Lughayo oo kale iyo Bakiba way soo mareen. Wana saddex degme ee gobolkan ay ka qaateen inay wuxuun ka quudiyaan 3,000 oo qoys ayaa saddexdaa degme laga qoray. Marka waxaan jecelahay in mar labaad ugu baaqayaa hay'adahaas mucaawanada bixiya ee dadka u gargaara inuu dadka gargaarka u badani u baahan yahay dad 36,000 oo qoysa oo xoolo dhaqato ahaa. Dadka gobolka ku dhaqani ee degmada Baki ku dhaqani, siba bableeshka degmada Baki waa 65,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa. Marka intaa kale, intaas kala barkeed, intaas waa beerley kale, laakiin 36,000 oo qoys quudin ba u baahan yihiin. Marka waxaan codsanaynaa in loo gurmado dadkaas.
Gudoomiye, saad ka dhawaajisay hay-ado unbaa hadda caawimo bixiya. Xagga dowladda hadda talada hayse ee mudane Silaanyo, wax caawimo ah oo aad ka hesheen haddii ay tahay hay-adaha kasakow xukuumaddeena, maxaad odhan kartaa?
Xukuumadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Gargaarkii u horreeyey ee degmooyinka tuulo soo gaaray degmadeeda, 10 tuulo ka mid ah waxaa soo bixisay dowladda dhexe. Biyo dhaamiskii ugu horreeyey ee degmooyinka la gaarsiiyey ama dhulka biyaha la gaarsiiyeyna wasaaradda maaliyadda bixisay. Gurmadkii ugu horreeyey dowladda bixisay bay ahayd. Hay'aduhu way ka dambeeyeen, hay'adaha raashinka iyo biyaha keenay dowladday ka dambeeyeen, laakiin bilowgii waxaa bixiyey dowladdaa soo gurmatay, gaarsiisay biyaha, booyado biyaha u qaybisay degmada gobolka oo dhan ilaa Saylac, ilaa Selel, ilaa Lughaya. Raashinkana degmadayada waxaa soo gaadhay 10 tuulo oo raashin loo keenay min 200 oo qoys. 10-kaa tuulaas weli soo gaadhay, laakiin dee baahidu intaas kunlaabkeed wey inta jirta. Waxaan leeyahay waa intaan kunlaabkeed.
Waa tahay in xagga baahiyaha halkaa haddii aan ku dhaafno, xukuumadda Silaanyo hadda talada haysa aad ka tahay guddoomiyaha gobolka Baki, Waxaa jirta waa xukuumaddii ugu badnayd ee lays odhan karo casilaada xagga wasiirada. Wax degmooyinka ay racfaan ku keentay oo dib u dhaca ma jirtaa oo taaban karta hadda adigu?
Annaga degmadeeda oo ama ay degmooyin ku keeni kartaa arrintaasi dhibaato kuma keeni karta cidnaba. Waxaad moodaa golaha wasiirada is casilay inay kooxnimo u shireen arrintaasi, dowladduna si adag bay uga jawaabto. 24 saacadood baa lagu buuxiyey boosaskoodii. Runtii wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dhaliila iyo wax yani wax saamayna de maamulka degmooyinka kuma yeelan, yaa hor socodsiintii kuma yeelan, qarankana kuma yeelan. Marka waxa weeyaan kuwaas anaga waa nin shaqada joogay oo nin kale lagu bedelay buu naleeyahay, nin shaqada ka tegey ninna lagu bedelay unbay ila tahay aniga.
Gudoomiye, horta shaqaada marka aad adigu xilka hadda haysid oo adigoo ah gudoomiyaha Maxamed Axmed Caateeye, gudoomiyaha degmada Baki, haddii maanta isla degmadaas mooshin codka lagaaga qaado oo xisbiga aan idhaahda kooxdaas kursiga raadinaysa ama xilkaa doonaysa, kolay xilkii adigu aad haysay waxbaa ka dhimaya, waa la dareemi karaa. Qofku markuu xil soo hayay isagu xilkiina isbedel uu yimaado, wax weyn baa halkaas ka banaanaanaya. Qof kastoo ina daawanaya ama qof kastoo siyaasiya uu dareemi karaa xilkaas, maadaama xil dowladda Siilaanyo aad adiguna xubinta ka tahay ay tahay dowladdii ugu isku casilaada badnayd golaha wasiirada. Isla daqiiqadana aad tilmaamtay aanad carabka ku jiiday inaad daqiiqada lagu buuxiyey waxba aanan loo noqon, mas odhan kartaa shaqadii ay hayeen wasiiradaasi rataal baa ku imanaya, waayo oo ay ku imanayso isbedelaadaas awgeed? Adigu waxaad carabaabi kartaa ma jirtaa?
Waxaa laga yaabaa dee meel wasiir laba wasiir isbedelayn, wasiir ka tegey, inay shaqadu 2 bilood sanadka hadhay sidii hore aniga u socon waa laga yaabaa, oo madmadow iyo agaad iyo dhaqaalihii hoos dhima iyo wax meesha lagala sii baxa inuu jiri karo waa dhici karta, laakiin shaqadu way soconaysaa. Aniga kamaayir ahaan waa lay bedeli karaa, cod baana laygaga qaadi karaa xilka. Layma magacaabin madaxweyne iyo wasiirnima soo magacaabin, waa shacbiga ay doortay, golahayguna maayir ii doortay, goluhun bana codka maanta aan ku dhacay amba aan ku joogaya leh. Haddii cod laygaga qaado, cid kastoo iid beddesho waan la shaqaynayaa. Degmada waxa weeyaan haddii aan ka way aragsanahay waxaan ku aqoon badan hayn waan kula shaqaynaya anu cid kastoo ii beddesho.
Waa tahay, maadaama degmadu hoos timaado caasimadda gobolka Awdal waa yahay ay ka mid tahay degmadaadu, waxaa jirtay 15 xildhibaan golaha deegaanka oo mooshin cooda kaga qaadayay maayirka magaalada Boorama. Isla maayiraad tihiin golihii aad ka tirsantihiin aan idhaahday gobolkii, arrintaas wax ma nooga taaban kartaa?
Horta sideedaba marka la doonayay mooshin in la keeno, saddex ninoo dan leh yaa qoraa, 20 ku qora ama 21 ku qora ama 15 ku qora. Waxaad kuu sheegayaa aniga sagaal iyo waxbaa la ii sheegaa inay laba ninoo suuqan joogaa waraaqaha qoraan, inta maqana ku saxseexaan ayaan kuu sheegayaa. Kuwa maayirka Boorama ridaya 15-ka sheegtayna afar kamay badnayn, laakiin 15 nin bay ku qoreen warqadahana iyagaa u saxseexay. Markii dib la isku noqdayna waa la waayay waxay sheegayeen. Marka waxa weeyaan arrimaha noocaasa dowladdu indho dheer bay u leedahay gobolka iyo siyaasiyiintuba. Marka waxaan leenahay codku wuxuu marka la doonaya in waxaas oo kale la sheego waa inuu barasaabku amar bixiyo, soo ogolaasho gaarsiiyo wasaaraddiisa, una xafiiska hoolka diyaariya, maanta heblaayo goluha soo dhammaado, cod geliya isagu barasaabkaa laga rabaa. Haddaan u qaban waayo 3 maalmood baan leeyahay, 3 maalmood haddaan ku qaban waayo waa inuu isagu 5 maalmood buu leeyahay qabtaa cod geliya. Laakiin marka la ogaado in waxa meesha wadaa intaan tiradan la soo sheegaan ahayn, nin walba dib buu ka joogsanaya.
Waa tahay, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Rubaax, saa sheegtay xilkaas lagaga qaaday maayirka Meedhane, Master Meedhane, waxaa tiri saddex afar qof kama badnayn, iyagoo walow ay sheegteen xildhibaanadaasi 15. Ma jirtaa markii la waayey isla xildhibaanada waxaa sameynaya inaa shir degdega laga galay oo si qaynuuna loogu sheegay xeerkooga ayna shaqo ku lahayn uu ku leeyahay maayirku wax saxa hadday jirto inuu isagu uu fulin karo una joojin karo? Isla xildhibaanada xukunkoogii muxuu noqon karaa?
Horta ninku xildhibaanku waa xildhibaan, xilka lagama qaado lamana ganaaxi karo, maxkamad baa hawsha.
Laakiin institutionkii yaalla hadduu ka gudbo,
Maya, aniga xeer qabanayaa jira, de waa canaan baa imanaysa ama wax isku sheeg baa imanaya. Laakiin marka la doonaya xildhibaan gaf galay in tallaabo laga qaado, waa xildhibaan horta maxkamad baa sharafta ka qaadaysa, sharafta laga qaadaya. Marka ama waa la xidhayaa ama waxaa lagu samaynaya. Laakiin imika markuu intuu xildhibaanka yahay in wax loo sheego qaladka jooji la yidhaha un baa taal meesha.
laakiin wax loo tilmaamay halkaabaad ku qaldanayd ma jirto.
Inuu qalad yahay waaba la arkay, qaladkala joojiyo baa la odhanayaaba.
Waayahay daawadayaal, waxaan weli dhex mushaaxaynaa barnaamijkeeni Baaqa Dadweynaha odaalaaba si toosa uga dheehataan muqbaahiyaha caalamiga Star, xaruntiisa magaalada Boorama. Barnaamijka maanta, sidaan horey bay niigu sheegay, waxaa marti ay igu ah Maxamed Axmed Caateeye oo ah guddoomiyaha degmada Baki. Aan kusoo noqda abaartii hadda, iyadoo noo sheegtay waxaas laga xalinayo, weliba jiraa reer guuraaga qaar guuray oo dhulka roobabka u guureen.
Markaad buuraleydan iminka inagu xeeran hoos u dhaafto, dadku xoolaha wuxuu u socda meel dee roob ka daayay bay gaadhsiinayaan. Bari baa loo guuraya iminka, jiidda bari oo roob ku daayay ayaa iminka loo guuraa. Ninkii guuri kari waaya waalkiisa, ninkii inka xoolihii soconayaana adhiya geel wataa wuu guurayaa, meel dee xooluhu wax ka cuni karaan buu geynayaa. Taasna waa dhaqankii Soomaalidaba dee, in la guuro oo meelkii roob ka daayay la tago waa dhaqankeenaba, wax hor joogsanayaana ma jiro.
Guddoomiye, in marka dhaqanka ahaan loo guurayo, ma jirtaa wax caawimo ah ood adigu siisid dadka reer guuraaga iyagoo abaaro ba'anay kusoo habsadeen, isla haddana aana kasoo kabsan karayn, saad ka carabaabisay haayadaha kasakow, adigu maadaama tahay xil uu kaa saaray gobolka degmada Baki aan idhaahdee, wax reer guuraagaas ay u baahan yihiin ood ka taakulaysaan ma jirtaa, taaban kartaa?
Annagu horta sideedaba waxaanu ugu baaqnaa adeegyada guud baanu u qabanaa, sida biyaha, caafimaadka oo loo dhoweeyo, jidadka loo marayo oo la sameeyo, waxyaalahan qabanay ka mid tahay, iyo dhibtooda oon gudbino iyo baahida ay qabaan oon gudbino. Waxaan ku dari karnaa waa talo inaan dadka idhahna meelaha biyaha u dhow u daaya carruurta iyo dumarka, taladaasna waan ku daraa. Marka waxqabadka degmadu ay qaban kartaa waa xadidan yahayba, waxqabadka iyaga wax xadidan ba ah.
Guddoomiye, hadda waxaad sheegtay inay jiraan saddex secondary oo iskool ah, dadka Baki ku noolna ay ka tiro badan yihiin saddexdaa secondary. Hadda wax iskuul oo la dhagax dhigay ama aad ku haysataan ballanqaadyo inayna liigu samayn doono xukuumadda walaa haayada ahaatee ma jirtaa?
Horta sideedaba dugsiyada ka furan degmadu waa in dugsiyo sare oo ay helaan secondary ah. Ugu yaraan shanta dugsiye dhinac isu xigaaba waa in hal secondary oo ka dhexeeya helaan. Waana codsiga iyaga aan u gudbinay wasaaradaha hay'adaha waxqabta sida qolada ADRA la yidhaha, UNICEF, Save Children iyo wasaaraddaba waanu u gudbinay. Ma dhisan hay'aduhu inta badan secondary-ga, laakiin waxaa dhisa dowladda oo cid ku qasabta ama ku amarta. Waxaanan codsanaynaa yani saddexda secondary mid annaga qarshashax ku dhisnay imika kaa saddexaad. Marka hore hal mid oo hal ngana iyo mid dilaa unbaa ka furaa degmada. Waxaanan doonaynaa intaa inka badan inay sii dhismaan. Marka waxa weeyaan fikirka iyaga annaga nagu jiraa waa inay dadku helaan, xataa ay tagto jaamacadahan faraha badan la furay inay baraashi ka furtaan, inay jaamacaduhu baraashi ka furtaan oo aqoontooda halkaa dadka lagu dhiso degmada xarunteeda, oo ay jaamacad kastaa laan geysato. Imika kuwii horreeyey way tegeen, macallimiinta tiyadoo sare loo qaadayaa. Waxaa laga yaabaa in jaamacaduhu ay la shaqeeyaan wasaaradda hay'adaha beeraha, xanaanada xoolaha, in Jaamacadda Camuud qayb la yidhaahdo kuliyadda beeraha qola la yidhahdo dhaay bay la shaqeyn jirtay oo meeshii 4 sano deganayd. Maantana waxaa soo degtay Elo oo la shaqeynaysa Islamic Relief, xagga beeraha kala shaqeynaysa. Marka waxaan doonaynaa inay jaamacaduhu laama ka furtaan, aqoonta dadka lagu dhisa halka ay joogaan. Waxaad ogtahay carruurtu waxay soo hayaami jirtay dhulkan iman jirtay, kombyuutar bay soo doonan jireen, way sii tahriibi jireen. Hawshaas waxaan ka galay inaan anagu u qorshayno urur dhalinyara oo kombyuutar la geeyo, xafiisyo loo furo, shaqa abuur loo sameeyo, si qalabka kombyuutarka la yidhaha halkaa loogu barto, internetka looga galo, printerkii iyo iskaankii iyo photocopygiibana looga hela degmada. Hortayna ma jiri jirin, intiiba maanta way suura gashay. 12 kombyuutar baan u furinay urur dhalinyaro oo u kab la yidhaha, urur waxqabadaha. Shaqa abuurna u noqotay oo boqolaal bay wax baraan, ay 5,000 $5 ka qaadaan, iyagina shaqa u noqotay, degmadiina degmay ka dhigtay, oo iskuullada iyo ninkii warqad photocopy doonayey, warqad computer loo garaacay ninkii doonayey, intiiba maanta wuxuu ka helayaa Baki. Waa aqoon dhiska aan ku talagalay. Waxaana doonaynaa inaan dhaqaalahooda iyo aqoontoodaba dadka sare u qaadno, waa fikirka iyaga.
Sax.
Alxamdulilaah, taasina waa mid eebo loogu mahadiyo oo horey haddii looga soo hayaami jiray degmadii Baki, maantana ay gudaheegii ka taagantahay. Alxamdulilah, ta kalena waa la gaari doonaa koley. Noloshu waa dalcad, maalinba maalinta ka dambaysa ayaa loo sii gudbayaa. Waa wax eebo loogu mahadnaqo in degmada Baki hadda 15 iskuul oo primarya ka jira, 17 waayahay. Waxaad carabka ku jiiday inay shantii iskuulba ay helaan ayuu codsigiinu ahaa.
Iyo codkaygu yahay
Waa tahay in
dugsiyadu waa 27.
maadaamaad adigu tahay maayir xukuumad degmada Baki, aan idhaahde ka mas-uula degmada Baki xagga maayir ahaan marka la eego, maayirka Booramana khaladaadka lagu wado aad arkaysid, sidoo kale aad ka calababaabisay inay jiraan niman waxaas iyagu shaqadoodu tahay, maxaad baaq u diraysaa ood leedahay dhaliilahaas baad leedihiin haddaad tihiin xildhibaanada golaha deegaanka ee ha laga bedelo? Dee kolley rag saaxiibaad tihiin oo shaqayniga dhexayso, waad isku leedihiin tali iyo tusaale. Maxaad adigu baaq u diraysaa maanta oo tala kula talinaysaa?
Walaalay, waxaan leeyahay yani mooshinka aad soo gudbinaysaan amba aad aniga ii keenaysaan amba aad golaha u geenaysaan wasiirka arrimaha gudaha iyo siinaysaan barisaabku, wax xaqiiqda ku qotoba ha noqdo. Wax mala awaal oo laba nin waxay doonaan inta tirada doonaan ku qortaan iyuu noqonin. Waxaan leeyahay annaguna waxaan diyaar lanahay inaan xilka si sharaf leyta ku wareejino. Haddii cod naga yeeshaan, cod inaan naga qaadano diyaar baanu nahay. Ninka naga qaadan inaan la shaqeyno diyaar baanu nahay. Saaxiibadii saasaan u sheegayaa, kuwa Borama jooga iyo kuwa Baki jooga.
Adigu isku wala geeyo. Soomaali waxaad tidhaahdaa goosoodaaba guda ka xidhiidhsan. Dabcan waa isku walaa gobolkii Awdal baaqaasuu gaadhaya. Haddii kale waxaad leedahay dee anaguna haddaan nahay maayirka dhinac ayagan wax ka laaqaynaa, saas bay noqonaysaa.
Anigu odhan maayo waan laaqaynaa, waa mamnuucba. Horta waxaan dowladnimada lagu waa system. Maayir baa aniga iga horreeyey la doortay isaga. Waxaa la wuxuu maray waa inaan ilaaliyo, shaqadu qabtay waa inaan ilaaliyo. Qalad buu maayirka iga horreeyey galay, waxaana uu ku qaldan systemka ceeb. Hadduu shaqa ka bixiyey, xafiis dowlad bixiyey, dee waa laga dacwoon, laakiin sidaan waan ilaalinaya. Hadduu aniga waa system, waxaan leeyahay system, dowladnimadu waa system. Inaan wax ka bedelo oo sii casrayno waa dhici karaa, laakiin odhan maayo waan laaqayaa. Anigu laaqi maayo. Waxaan doonayaa inaan sharaf kaga tago, inaan raad waxqabad oo la raaco oo laygu xasuusto aan degmada uga tago, waxqabad muuqda inaan uga tago, la yidhaha berigii ninkaas joogay yaa waxaa la qabtay. Haa,
Adigu wax la taabsan kara,
waa la taabsan karaa. Haddaan tiriyana mashaariic badan baa noo fushay annaga. Degmada Baki xafiiska ugu casrisan gobolka Awdal baa maanta ka dhisan.
laakiin ma la is odhan karaa inaa la saaro maayirada uun maahe xagga aan idhaahda golaha deegaanka xildhibaanadun maahe, maayiraduna iyagu xalkooga hoose wax ka wadaan, taas ma jiri kartaa?
Waxaa laga yaabaa waa sida la yidhaha, waa wax dhici karaa oo yani anagu degmada iyadoo kale waa degmo siiya dhaqaalaha lagu tartamayay ee musuqmaasuqa galay ee ninku ka faa'iidaysanay maba lihin. Annagu waxaana soo galaa waa wax yar weeye. Waxaana wax weyn anagu xisaab xidhkeeda waa la hordhigaa dowladda. Kaash buu qalaanaa iyo xisaab xidh baa la geeya wasaaradda arrimaha gudaha.
Sax sax sax.
Gobolkana way soo martaa, miisaaniyaddeeduna gobolka haya. Marka waxa weeyaan sideedaba horta dee way dhici kartaa qofka bini aadmi, laakiin odhan maayo anagu waxbaan qalad buu sameeyaa maayirku, odhan kari mayno, mana odhanayo.
Adigu xagga waxaad u xaglinaysaa uun aan idhaahdee maamulka marka laga yimaado, xagga waxaad u xaglinaysaa uun xildhibaanada inay iyagu xalkooga eed leeyihiin,
Sida saxda ah maraa leh ma fahmi la waxaan leeyahay anaha markii mooshin haddii maanta 15 nin la soo qoro oo 15-ku waa inay istaagaan oo isku raacsan, waxaa saxiixoodana waa la yaqaanaa, ma garate?
way nolosha fahmi laayihiin.
15-ka oo israacay culus weeye. Aniga degmada waa 13 xildhibaan bay leedahay. Sagaal hadday iskaga raacaan, waana sagaalkii oo istaagan la arkaa. Waxaan leeyahay arrintaasi kolley dhaliilaha ibaa ka jira, waa inay tiro yari aanay tiro badan qorin oonay isku saxiixin waraaqaha, taa ka tanaasulaan leenahay. Anigu haddaad idinkoo dhan xilka naga qaastaan diyaar baan ahay inaan ka baxa hawshaa.
Adigu xilka waa wareegta aad leedahay. Haye, su-aasha ugu dambaysa een ku weydiinayo, ma kaa go-an tahay haddii kursiga lagaa qaado inaad si nabadgelyaha uga tagtid oo bilaa buuqa, bilaa hadala oo si sharafa uga tagtid?
Waxaan kuu sheegayaa degmadan oo kale wax anagu maba gelin karna, wax qalqala khalkhal maba gelin karnaba. Ma yihin wasiir la magacaabay, anagu xildhibaanada doortay baan nahay. Xilka waa la iska qaadi karaa, ka laga qaaday kii ka qaaday waanu la shaqeeyaa, waan ku qasbanay taa. Wax dhacayaana ma jiro.
Annagu kuwa iscasiliye ma yihin, dowladda sare ma yihin, waxaas waa ceeb weeye. Nin kastoo xilka iga qaada si toosan ula shaqeyn, sidaan markaba u shaqeyn ula shaqeynaya.
Waayahay, kolley kursigaa dhibtaa iskale. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay wakhtigaaga qaaligeedna soo siisay. Daawadayaal, waxaa maanta barnaamijka Baaqa Dadweynaha, sidaan horeyba iniigu sheegay, marti iigu ahaa gudoomiyaha degmada Baki, Maxamed Axmed Caateeye. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Baaqa Dadweynaha ood alaaba si toosa uga dheehataan muqbaahiyaha caalamiga ee Star, xaruntiisa magaalada Boorama. Waa duubistii Cabdifataax Yare, sidoo kale waa habeyntii iskudabaridkii Injineer Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye. Waa anigoo ah Samiixa Maxamed Cilmi, Star TV isku duuban. Waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.